Ramla waxay muujisay in gabdhaha Soomaalida ay yihiin gabdha adkaysi badan, fagaaraha caalamkana wacdar ka dhigi karo. Guushaas gabdhaha Soomaalida iyo guud ahaan dadka Soomaalida ay u soo hoysay mid iloobi karana ma ahan. Waxay muujisay dunida caalamka in gabdhaha Soomaalida yihiin gabdha ka hanqaadi karo jawi walba oo ku tama dunida bini'aadamka waxuu ku nool yahay. Waxaa joogtaa dalkaagii hooyo, waxaa u timid dadkaagii, waxaa u timid, maxaa la yidhahda, walaalahaagii Soomaaliyeed. Guud ahaan shacab iyo madax, sidii hore loo sheegay, waxay kugu taageen inay calaamaha qoyan ay kugu ruxaan, calankana ay kugu sidaan sida calanka Soomaalida ugu babisay fagaaraha caalamka ee feeryahanada ku dagaalamayay. Guusha aad soo hoysay waa guul qaran una taagan mid maanta mutaysatay inaan kugu soo dhaweyno garoonkan. Haddaan nahay gobolka Banaadir iyo guud ahaan dowladda federaalka ah, waxay ku taagan yihiin inay ku tusaan dadkaagii Soomaaliyeed inay ku helin yihiin siday ugu helin qof walba oo Soomaali ah, mimbarada caalamka ka muujiyo awoodda daaqadda uu Ilaahay geliyey, tusiya bini'aadamka dunida ku nool. Farxad gaar ayay noo tahay dhammaanteen inaan maanta ku soo dhaweyno, kugu soo dhaweyno garoonka gadiga caalamiga Aadan Cabdulle Airport, adigoo maalin ah ka hayaantay dalkan, adigoo u hayaantay dalka dunida ugu horumarsan ee London. Aadan isku dhiginin nolosha in aad seexatid, laakiin aad tusisay in aad tahay qof wax qabsan karo. Guushaas waxay u soo hoytay maamo Soomaaliyeed oo soo korisay iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantoodaba. Waxaan leenahay astaan qaran ayaa u noqotay gabdhahana Soomaaliyeed. Meeshaan waxaan kuu samayn doonaa madal ama goob oo, maxaa la yidhahda, feeryahan ah oo gabdho Soomaaliya aad la ciyaari doontay waqtiga dhow inta caasimadda aad joogtid. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaa walaalkeena oo, maxaa la yidhahda, seyga Ramla. Ramlo, garbahaagii iyo hareerahaaga waxaa fadhiya waxay tahay madaxdaadii Soomaaliyeed guud ahaan iyo shacabkaagiba.